Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta iyo barnaamijkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. War maxaa laga yidhi xalay Ingiriiska? Walle Arsenal liib laacibkooda khatarsana. Arsenal maxay la Bukayo, Bukayo, Bukayo saakayabaan isleeyahay. Waaryahay Bukayo cumadiisa ma la haysan karaye. Xal waa laga yaaba wiilka runtii, laakiin Ingiriiska caawo ishu yani waa yaaban yahay. Ishu wuxuu ku hayaa yaa waxaa Ingiriisku caawo haysta. War ma dabka baan ku dhacaa mise waan ka durqaa? War ma Ingiriis waxaa ii roon Portugal? War ma Faransiis baa ii roon? War ma Germany baa ii roon? Caawa Ingiriiska oo balaayo sugaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimihii kala iibsigu ciyaartoygana soo qaadan doonay sheekooyinka ugu dambeeyey. Lionel Messi weli waa laga yaabay inuu Barca ka bixi karayo magaalada Milan oo aryaablo ka jira markii ciyaaryahan Milan uu Inter ku biiray. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan maanta kooxdaada. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saar ku channelka cusub halka ugu jira share tag like isku dirka asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, waan idin salaamayaayo. Waa kabtii karintiyo warkii ugu dambeeyay ciyaaruhu baanu wax ka sii doonaa, iyadoo maanta la ciyaari doono gruupka geerida, welibana ay jiri doonaan ciyaaraha gruupka Spain oo ka fogaanaya caawa inuu goor raba gruupka ku haro. Haddaba caawa laba gruub ayaa la ciyaaraya, waana gruubyadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta. Armayba caawa balaayo ka dhacdaa. Waa maalinkii ugu dambeeyey gruupka dhan uu yani gruub dhan lasoo gabogeeyo. Maxay tahay gruupka waba caajise, micnuhu serious ba hadda la gelayaa. Ha wixii caawa ka dambeeyo yaa laba xul aad daawanayso aad bareej kula tegay aad iska baxay ma arki doontid. Waa in xataa penalty lasla gaari doono mamaha soo aadano, maxaa yeelay knockout stage baa loo gudbayaa. Tartanka meesha ugu xiisa badan yahay waa meeshii kaadiyuhu ka dhici jiray oo madax xanuunka ka dhici jiray weeyaan. Marka gruubyadu maanta ayaa la gabagabeynayaa. Yaa weliba waxay noqon doontaa maalin fan inay noqotaa laga yaabaayo. Ciyaaraha hadda maanta isha lagu hayo waxaa kamid a dhinacyada Spain groupkoodu. Spain iyo Slovakia ayaa ciyaari doona caawa 7da fidnimo, halka Poland iyo Sweden ay ciyaarayaan 7da fidnimo. Marka 7da fidnimo waxaa lasii daawanayaa groupka E ee Spain iyo Slovakia, Poland iyo Sweden ay ku jiraan, halka caawa 10ka habeenimo la geeyey ciyaaraha groupka geerida F, Germany iyo Hungary baa ciyaaraya. Waryaha Germany iska jir, Hungary siro dhahay, Hungary le waaye, dadku waa wareerisay. Portugal xataa xilli dambe ayuu baxsaday habeen dhaweyd. Faransiisku waa kii bareejaha la galay Hungary. Yaa Jarmalow cimadood ba lahayd baryaha kan waxaad qof kasta le mataqaanaa. Waar ma Jarmalka Portugal garaacay baa ilmaha yar Hungary u sheegaysaan? Waaryahay joogaan idin leeyahay, reer Jarmal taageerow, Soomaalidu Jarmalka taageerow, iska jiraan idin leeyahay. Hungary, Hungary balaayo weeyaan. Haddaba shub ku tashta bulketan wax idinka tarayn. Hungary ma jilcana, ku tashta. Haddaba hadhowda dhihi doonin ee bulketan umalaynayni aad dhihi doontiin. Haddaba buluketi ma ahan kuwan, yacni ma jilcana. Buluketi waa ma jilcana, shub weeyaan, iska jira cidaha kanu iska jira, yaan idinka hoos bixin. Alla Portugal iyo Faransa caawa ciyaar bay noqon doontaa iyana qudhooda runtiyo. Walle war waa jiraa wiishka iyo Ronaldo iyo Portugal oo ka hor imaanaya caawa Faransiiska. Marka gruubyadu dhan maanta ayaa la gabagabeynaya runtii inta dhiman. Kolley Germany iyo Hungary waxay caawa ku ciyaarayaan gagada Allianz Arena bay ku ciyaari doonaan runtii. Kolley Germany caawa wuxuu doonaya inuu guuleysto. Kai Havertz ayaa noqday maalin da'yarka ugu yaraa Germany gool ugu dhaliyay ciyaaraha Euro markii ay Jarmalka ku galgasheen oo ay ku baashaaleen nimankii Portugalka ahaa iyo Ronaldo ka tirsanaa. Waxayna noqon doontaa ciyaartii ugu horeysay oo labadan wadan isaga hor imaanayaan ciyaaraha Euro, balse labadan wadan ayaa hore ugu kulmay ciyaaraha laba jeer World Cupkii 1954-tii oo ay markaa yacni 8 gool iyo 3 gool Hungary ku garaacday xulka Germany. Yaabaa ka dhacay markaa sideed. Hungary berigaa khatar buu ahaa. Hungary waa Faransiiska ujeedin, Hungary weligiis kama badin. Muddo dhowr iyo shan ciyaar ugu dambeey Hungary la badinaysa, macnaha ciyaar ciyaar umalinaysa ama bareeja la galay. Marka Hungary rag shiday ahaan jireen, 8-3 lagu dhuftay Germany ciyaarihii group stage-ka yaa World Cup 54-tii. Mar dambe laakiin kuwan ay adkaadeen, 3-2 ku adkaadeen Germany o. Balse group stage-ka guuldarada kasoo gaartay Germany ee 8 gool waxay ahayd guuldaradii ugu weyneed ee Germany taariikhda kasoo gaartay tartan caalami ah, ama ha noqdo Euro ama World Cup. Waxaana guuldarada u geystay nimanka Hungary u geystay runtii. Marka ogow, ciyaar bay noqon doontaa habeenka kan weyn. Haddii Germany caawa group ku harana, Germany wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysay waayihiisa taariikhdiisuba in sanada isku xiga ama laba tartan oo weyn isku xiga uu gruupka ku haray uu noqon doonaa. Marka waa inuu caawa ceebta ka fogaada. Marka Jarmalku xaalkiisa waa kaa runtii. Waa saacadda 10ka habeenimo, halka Portugal iyo Faransa ay ku ciyaarayaan Puskas Arena. Kolley waxaa la fiirinaya xaaladda caawa Felix iyo Nuno Mendes, kuwaas weli aan Euro u ciyaarin sababo dhaawac dartii xul kubadda cagta ee Portugal. Faransiiska Cusmaan Qabaar ayaa ka dhaawacmay oo aan u ciyaari doon runtii, halka ciyaartooga lagu magacaabo Lucas Hernandez la filayo caaw ciyaarta tan inuu dib u ciyaari kara kadib dhaawac yar soo gaaray. Ronaldo ayaa ah ninka khatarta badan ee Portugal haysto, waana ninka Yurub ka dhashay ee cajiibka ah. Yurub ninkan baa marada u celiyay macadmad adduunku waxaa marada ka ridi lahaa Yurubta.
America adduunka ku baashaali lahaa. Messi iyo Neymar iyo Ronaldo iyo Kambalow iyo kanu adduunku America iska xukumineed banoonigu, laakiin Yurub in Ronaldo ka dhashay waa waxay ku faanayaan, maxaa yeelay waa master record breaker weeyaan. Maalin kasta record buu jibinayaa. Haddaan Yurub ninkan ka dhalan lahayn, Yurub cid maradu celisa ma laha. Dadkan gaagaaban ee America kasoo jeeda iska daldalan lahaa geedka. Ronaldo iminka 14 tartan oo caalami oo kala duwan ayuu iminka gool ugu dhalinayaa wadankiisa Portugal, waxaana caawa u socdaa record fantastic ah oo haddii uu Ronaldo gool dhaliyo ciyaartan, wuxuu markii ugu horreysay ka dhalin doonaa Faransiiska gool. Lix ciyaar uu hore Faransiiska ugu hor yimaada, weligii gool kama dhalin, oo Faransiisku waa wadanka ugu badan ee Ronaldo ka hor yimaada haddana gool ka dhalin. Maalin waxaa lahaa Germany weligii gool kama dhalin, wuuna ka dhaliyay. Haabana Portugal buu wuxuu u socdaa Germany inuu kuwan Faransiiska inuu gool ka dhaliyo, maxaa yeelay lix kulan oo weligii ka hor yimaaday kuwan isagu gool kama dhalin. Midda kale, Ronaldo hal gool buu u baahan yahay habeenkan. Hadduu dhaliyo, wuxuu noqonayaa ninka Yurub ka soo jeeda taariikhda ee tartamada caalamiga isku dar ka dhaliyay goolasha ugu badan. Tartamada caalamiga waa kuwe? Waa Euro iyo World Cup. Wuxuu noqonayaa ninka isku darka labadaas tartan goolasha ugu badnaa ka dhaliyay, waxaanu dhaafayaa rikoorkii Miroslav Klose oo 19 gool ka dhaliyay labada tartan. Ronaldo iminka caawa wuxuu gaari doonaa 20 gool inuu ka dhaliyo labada tartan isugeyntooda. Goolasha ugu badnaa buu noqonaya nin Yurub ah oo ka dhaliya labada tartan ee weyn. Marka Master Majojiye habeenku rikoor buu soconayaa. Portugal ayaana waxa uu keliya badiyey ciyaarihii Yuroga 2006 koob ka qaadayeen Faransiiska bis ayuu ka badiyey Faransiiska. 13 jeer uu ka hor yimaaday Faransiis, Portugal hal jeer bis buu badiyey. 11 jeer Portugal baa la garaacay, hal jeer bareja la galay. Micnuhu waa dareemaysaa Portugalku in aad looga adag yahay. Waxay noqon doontaa markii shanaad oo ay labada wadan tartan caalami oo weyn isaga hor imaanayaan, waana markii ugu horreysay group stage ay ku kulmayaan kuwa kan. Afar jeer hore usoo kulmeen, waxay ku kulmayeen semifinalka Eurogii 84-tii, Eurogii 2000, 2006-dii World Cupka iyo finalkii Euro 2016-dii. Saddexdii hore Faransiiska ayaa adkaaday, keliya Portugal markii dambe ayuu adkaaday, waana markii ka qaadayeen kuwa kan. Kolley waanu sugnaa habeenka runtiyo yaa. Faransiiska qudhiisu wuxuu haystaa Griezmann oo ah ninka saddexaad ee Euro ugu goolasha badan kadib Platini oo 9 gool dhaliyay iyo Ronaldo 11 gool dhaliyay ciyaaraha Eurogu. Waa ninka saddexaad ee tartankan ugu goolasha badan. Marka habeen bay noqon doontaa gruupka kaaye, halka caawa Slovakia iyo Spain ay ciyaarayaan. Slovakia waxay u baahan dhibic si ay mataqaan Spain inay dhibic ka qaataan bay u baahan Slovakia si ay ugu soo gudbaan wareegga xiga ya, halka Spain ay kusoo bixi karaan oo knockout stage kusoo gaari karayaan. Haddii ay mataqaana ciyaartu caawa ay badiyaan, way soo baxayaan. Haddii xataa ay bareejo galaan, way soo gudbayaan, laakiin waa in ciyaarta Poland aynu ka adkaan Sweden, sidaa bay kusoo bixi karaan. Qajac maxaa idin gelina? Iska badi cida Spain, idigaa xaalkii Ilaah ogyahay ee kadibna soo baxa. Kolley waan arki doonaa habeenka kan. Spain ayaana ka wada badiyay dhammaan saddexdii jeer hore uu kula ciyaaray Slovakia, waxaanu ka dhaliyay 11 gool, keliyana waxaa laga dhaliyay laba gool. Spain waa inuu caawa marada cishtaa, waa ka iska fufayaanu badinayn. Yaa Alvaro Morata weeryahan oo dhaqan Sterling iska leh ma toosaayo Ilaahay amarkii. Waar waa ninkii maalin rigoorda markii birta ku dhacday rigoor lagu celin karo waad intuu ka marsiiyey. Waan arki doonaa iyaguna habeenka kan. Xataa Sweden Poland baa ciyaaraya. Marka caawa qaarka hore waxaan fiirsan doonaa 7 fiidnimo ayaanu daawan doonaa Slovakia, Poland, Sweden, Spain, halka Germany, Hungary iyo Faransa iyo Portugal inuu ciyaari doonaan caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Marka waa kaayo ciyaarihii xalay Euro ku dhacayna waxaa laga soo calaamadeeyey Ingiriiska oo guuleystay runtii. Xalay Sterling ayaa dhaliya goolka. Waryaa wadanka kan aad u jeedaan ama haba lacay Sterling oo waxba xil raha laga sheegaba, Maxamed Qadar wuxuu ka yiraahdaba, laakiin Sterling waxa hubaala wadanka Ronaldo iyo Messi waa isaga. Xalay isaga ayaa dhaliya gool kubadu ka caawiyay Jack Grealish. England wuu soo gudbay oo kaalinkood buu ku soo baxay, halka Croatia xalay ninkii Luka Modric ahaa saaruuq uu ugu shubay wadanka Scotland markii ay ninka la yiraahdo Perisic uu gool dhaliyay ayuu bareejiyay ciyaartooga Scotland. Kadib Modric ayaa shoot dhali weyn dhaliyay xalay, kadibna Perisic baa mid kale ku daray oo xalay iyana way soo gudbeen wadanka Scottishka. No, waa wadanka Croatia oo Luke wadankiisu meel weyn buu uga soo baxay habeenkii xalay ahaa. Haddaba maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Haddaba ilaa hadda 12 wadan ayaa buukintay oo banaanka jooga oo wareeg 16 ku gudbay. Waa Italia, Wales, Switzerland, Belgium, Denmark, Netherlands, Austria, England, Croatia, Czech, Sweden iyo Faransiiska. Ilaa hadda wadamada banaanka isdhigay oo wareeg 16-ka jooga. Allah, Luka Modric inaba caadi maanu hayno runtii. Waa ninka xalay mar kale saaruuq weyn banaanka tugtay. Weligiiba waa lagu yaqaanay dababaadka xoogan banaanka tuuro. Weliba waa ninkii ugu da'da weynaa uguna da'yaraa taariikhda Croatia ee Euro gool ugu dhaliya. Croatia marka la fiiriyo taariikhda, ninkii ugu da'da weynaa ee gool ugu dhaliya hadii la yiraahdo Euro waa isaga, kii ugu da'yar hadii la yiraahdo waa un isaga. Xataa xalay wuxuu ku hogaamiyey wadankiisa booska labaad inay ugu soo gudbaan. Luka waa la arkaa habeenka loo baahan yahay. Ar ninka kan waaba ninkii Messi Ronaldo ka dhex qaaday Ballon d'Or, ninkan kabtiisa ka weyn. Luka waa laga yaabay waayeelka, waayeelku inaba caadi ma aha. Midda kale, Ingiriiska xalay waxaa laga yaabay Bukayo Saka Waryaha Ilaahay amarkiis, reer Arsenal mucaaradow, waxaad leedihi maxay la bukaaya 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 saakeeyaan? Waar dadku ma iska bukaayeena, bukaayo wax balaayo weeyaan, inaba caadi maaha wiilku. Xalay ciyaartii ugu horreysay u ciyaar Ingiriiska beriyaha dhan maxaa dhacay baan leeyahay. Ingiriisku maxaa ka sika ah? Waaryahay dhaymanka madow baa ka maqan, waaryahay Messiga madow baan u ciyaaray Ingiriiska miya? Xalay waa la keenay Bukayo, 19 sano jir Saka. Reer Arsenalku isla markii waxaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta baa loo doortay. Hal habeen baa la ciyaaray bis, isla xidig ugu fiican ciyaarta baa loo doortay. Bukayo inaba caadi maaha Saka. Dadka Arsenal marka waxay la saaka saakeeyaan ay ku macnaha Saka ugu waaliyin waa sida kaa, waana ninka sanadka loo doortay xidig ugu fiican Arsenal seasonka baa loo doortay. Cunuga seriiska waa kan ugu fiican Arsenal seasonka baa loo doortay. Weliba bandhigiisa xali waa xidig ugu fiican ninka lagu sii garoonka. Runtii Bukayo inaba caadi maaha. Ingiriiska ayaana ku dhamaysanaya gruupka top kaga dhamaysanaya ama kaalinta koowaad kaga dhamaysanaya ciyaaraha Yurugu gruupkooda markii saddexaad taariikhda, 1996dii, 2012dii iyo 2020kii. England sanadkan wuxuu doonaya markii ugu horeysay 55 sano kadib inuu ku guuleysto wax kooba oo aan waana ku guuleysan weli. Midda kale, Ingiriisku wuxuu noqday wadankii lixaad ee clean sheet wada samaysta saddexdiis ciyaar ugu horreeyay gruubyada oo aan wax gool laga dhalin. Ingiriisku waa kacsan yahay, saddex ciyaar gool loogama dhalin sida Talyaaniga oo kale weeyaan. Hore lix wadan ayaa sidan u sameeyay: Talyaaniga 1980kii, Germany 1966dii, Poland 2016dii, Germany 2016dii, Italy 2020kii iyo England 2020. Marka wuxuu noqday wadankii lixaad ee sida sameynaya taariikhda, iyadoo wadamada qaar dhowr mar ay sameeyeen. Raheem Sterling baana noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis ugu yaraan laba gool ugu dhaliya tartanka Euro tan iyo Wayne Rooney iyo Frank Lampard oo sida sameeyey sanadii 2004tii. Marka Raheem dhacdhaco inaba caadi maaha. Waliba Ingiriiska ayaa usoo gudbay knockout stage-ka afartii jeer ugu dambeeyay Euro ay kasoo qayb galeen. Runtii Ingiriisku waxa weeyaan waa gudbi jiray, balse nimanka ay ka tirsan yihiin, maxaa ladahayay, boqortooyada United Kingdomka ee Scotland ayaa laakiin warar ku jira, oo Scotland xalay wuxuu ku guuldaraysanaya inay kasoo gudbaan wareeg group stage-ka mar walba ay kasoo qayb galaan tartan caalami ah oo ay kasoo qayb galaan groupkay ku haran. 11 tartan oo caalami kusoo qayb galeen oo caalami ah, 11kii groupkay ku hareen. Marka nimanka u ciyaaraan ciyaartooga Robertson iyo McTominay iyo Billy Gilmour iyo Tierney iyo groupka weligood baanu dhaafinba. Marka waa kayo Ingiriiska ayaana clean sheetka hadda uu samaystay wuxuu ugu dhigan yahay saddexda ciyaar shabaqiisa ilaashtay Euro sanadkan wuxuu kaga dhigan yahay intay sanadkan ilaashteen shabaqoodu saddex ayaa lamid ah intay ilaashteen shabaqoodu marka isu geynta ciyaari Euro 2004tii, Euro 2012dii iyo Euro 2006dii marka la isu geeyna saddex weeyaan. Marka wax weeyaan sanadkan bay aad u khatar badan yihiin, waana markii ugu horreysay 1996dii World Cup-ka Ingiriiska saddex ciyaarood shabaqiisa ilaashanayo, waana markoodii labaad ee ever taariikhdu weeyaan Ingiriis saddexdiis ciyaar ee gruupka inuuna gool laga dhalinayn. Waar intaa waa ciyaarihii xulalka, bal haddaan u aadno wararka Ingiriiska, laakiin yaa ku beegmi doona Ingiriiska? Runtii caaw waxa haysta war madabka baan ku dhaca mise waan ka durqaa? Maxaa yeelay caaw Ingiriiska isagaa kusoo baxay kaalinta koowaade, ha u dulqaato, balaayaa ku dhacaysa. Ingiriiska wuxuu la ciyaari doonaa wareegga xiga ee 16ka ee toddobaadka dambe la ciyaari doono ama Germany ama Faransiis ama Portugal ama Hungary. Hungary haddii loo dhiibo cimaamad waa, laakiin Portugal haddii loo dhiibo ama Faransiiska haddii loo dhiibo ama Germany haddii loo dhiibo, Ingiriis meel waa. Hadda wuxuu ku riyoonayaa in 55 sano kadib uu koob ku guuleysto ayuu ku riyoonayaa, laakiin balaayaa dhici karta. Kolley waan arki doonaa. Wuxuu ku beegmi doonaa England wadanka booska labaad kaga soo baxa gruupkan geerida ee loo yaqaano hawa gruupkan FK geerida loo yaqaano, kii ka soo baxa oo labaad kaga soo baxa ayuu Ingiriis ku dhacaya. Marka Ingiriiska waa ka caawa Jarmal ay u badnaan kartaa inuu kusoo bixi karo booska labaad, xataa Portugal waa suurtagal, waar Faransiisku xataa macquul way noqon kartaa, waaryaa Hungary xataa dadku ma arkaan, laakiin balaayay samayn karayaan. Calaa ay xal, wadankii booska labaad kaga dhamaysta gruupkan caawa ayay ku dhacayaan. Marka Faransiis, nimanka reer Ingiriis balaayay lay sugaysa yaa. Marka waa kaayo. Midda kale, Ingiriisku xalay aad baa loo ammaanay bandhigii Jack Grealish. Waxa la Ingiriisku Jack Grealish iyo ninka la yiraahdo Bukayo Saka ayaa nafta kusoo celi kara. Wallahi ninka la yiraahdo Jadon Sancho iyo ninka la yiraahdo Foden iyo wallahi waxa booska ku xuraysanaya canuga yare Saka. Marka waxaa leeyahay Ingiriiska waa sida hadda loo helay, waa in Grealish iyo Saka la isla ciyaarsiiyaa. Sidoo kale Maguire xalay waa la arkay adugu wuxuu galayo. Maguire iyo Saka, Grealish xalay dhammaantood bandhigooda waa loola cajaabaa lay runtii. Midda kale, Saka bandhigiisa xalay maxaa ka dambeeyey? Wuxuu yidhi ciyaarta kor ayuu tababaraha la hadlay, waxaana igu yidhi: yaa sidaad rabto, sidaad adigu u ciyaari taqaan, u ciyaari jirto u ciyaar, keliya la imow wixii aad ku samaynaysa kooxdaada bis. Arsenal laacibaad bakaada ogtahay sad Arsenal ugu Ronaldaynaysa, caawa Ronaldo loo yiri. Macnuhu kalsoonideedii Arsenal la imow baa la yiri, waana kaa sababta keentay in ninkan si fiican u ciyaaro. Xataa jamaahiirta Ingiriisku way la yaabeen xalay Bukayo Saka dhiiggiisa wuu la yaabay xalay, waa lala yaabay maadaama Ingiriisku gool ku dhaliyay, laakiin haddana waxaa la arkay oo Sterling gool ku dhaliyay, haddana Bukayo Saka fanaanad siibana la arkay. Qof kasta Ingiriisku waxay leeyihin waryahay goolka Sterling baa dhaliyay, haddana Bukayo Saka baa dharka dhigtay. Yacni waxay ka dhigan tahay series bay ka tahay Bukayo Saka oo xalay waa kulkii ugu horreeyay lasif ma ogtahay, isaga ayaana qayb kastoo kusoo lug lahaa goolka.
Si fiican buu intuu ugu warwareejiyey banooniga ayuu jag u siiyey, jag uu halkaa ka soo tuuray runtiyo Kimpembe u dhexeeyey. Balse ninka kan dhaymanka madow ama Messiga madow Arsenal inaba caadi baan u xali dadku aad buu loo dhac, waxay leeyihiin alla wiilku spirit badnaa. Yaa yidhi Arsenal dadku u ciyaar dhiig ma laha, mise balaayadu kooxdu unbay taallaa? Walla wiilkan wiil saliiga dhiigga looga miirin inuu yahayba yaanu ahayn baa la arkay xalay runtiyo, markaas waa laga yaabay. Midda kale, Barcelona waxaa xaqiijisay Cusmaan Dembele inuu u baahan yahay qalin, taasoo ka dhigan haddii qalinka lagu sameeyo inuu garoonka maqnaan doono 3 ilaa 4 bilood. Arkan iska dira ka wax mataraya, ka wax mataraya Cusmaan Qabaar, dadka kale iska siiya. Cunug caafimaad qabo maan adduunka dad isbitaalee jiro, banooniga dad waxaa jiro caafimaad dara karayo banooniga baa jiro, yacni dhaawac uu karayo baa jira. 3 bil 4 bil kale ma la sugayo haddana. Ya kolley wallahi dib ayaa la kaystay kolley meesha saas adiga le waa iska dhaawacnaa, iska dhaawacnaa Cusmaan Qabaarow, dhaawacnaa adiga waa ka. Midda kale, Man City waxay warar sheegayaan Raheem Sterling inuu diiday inuu qayb ka noqdo heshiiska Harry Kane looga bedelanayo Tottenham. Pep Guardiola ayaa sanadkan tallaab u qaaday la wareegidda kabtanka Ingiriiska ee Harry Kane. Marka waxay wararku sheegayaan in Sterling qayb laga dhigay heshiiskan. Hadda waxay wararku leeyihiin Raheem Sterling waa diidan yahay inuu ku biiro Tottenham oo diyaar uma baa leeyahay heshiiskan uu qayb isdhaafsiga qayb ka noqdo, diyaar uma baa leeyahay runtii. Marka Raheem waa diidayaa baa leeyahay in qayb laga dhigo heshiiska uu Tottenham ugu wareegi lahaa, maadaama Kane intuu soo marayo dhacdhacuu leeyahay aniga hay weerarina saacadana kooblaan iyu diimiya i warar buu madax xanuun buu leeyahay, ma Tottenham karuu yiri saacadan aniga hay waalin uu leeyahay. Midda kale, Faransiisku waxa wuxuu doonaya inuu ka arguto xulka kubadda cagta ee Portugal ee Ronaldo ka tirsan yahay, maxaa yeelay waxay Faransiiska aad u careysan yihiin Eurogii 2006 finalka markaas oo laga badiyay wadanka kan ee Faransiiska koobka laga qaaday. Marka waxay doonayaan caawa gruupka geerida inay Portugal ka arsadaan bay doonayaan runtiyo, xataa haddii ay hari reebi karaan ama guuldaradu ku hari karaan inay reebaan bayba doonayaan. Marka arsi u socdaan caawa ciyaartooyga Faransiiska. Waa tan xalay kuu sheegayo Hakan Çalhanoğlu oo Milan u ciyaaray Inter buu ku dhow yaabaataan lahaa runtiyo, yacni tijaabada caafimaad uu maraya. Hadda waa rasmi, waa official. Warkan meeshaas ka sug adiga inta kasoo horeysa hebelow al rabaa waa lagu dhow yahay ee kambalowa iyo kanowa waa still waa la rabaa leo, macnaha al raba la taagan yahay ama lagu dhow yahay waa soo dhawaanaysa, laakiin rasmi haddaad war ka maqasho ninkan waa xaqiiq official weeye. Marka hadda waa rasmi oo Hakan Çalhanoğlu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo AC Milan buu kasoo tagay, waxaanu Inter u saxiixay heshiis ilaa iyo sanada 2024. Waa heshiis xanuun ah ya wala, waa heshiis xanuun ayaa qay in Milan uu ka tago Inter ku biro. Waxa weeyaan waxay taas ka dhigan tahay caadi dhaqameedka labada dhinac baa soconaya runtii. Waxaa jira ciyaaryahanno labada dhinac u kala maray baa jira oo Milan u ciyaaray, Inter u ciyaaray, sida Ibrahimovic, Ronaldo Nazario, Balotelli, Andrea Pirlo, Bonucci, Seedorf, Baggio, Crespo, Vieri, Edgar Davids, Patrick Vieira iyo Anthony Cassano. Weliba wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo Anthony Cassano oo labada dhinac isdhaafsadaan, yacni tan iyo 2002-dii maanu jirin ciyaaryahan Milan ka tagay Interna aada ama Inter ka soo taga Milan aada. Anthony Cassano ugu dambeeyay 2002-dii. Marka waa kaay ninkaana halkaa ayuu maray. Halkaa sidoo kale Mundo Deportivo ay leedahay Inter xataa waxay doonaysaa ciyaartooyga Jordi Alba. Barcelona ku dhida xataa Inter ciyaartooy bay kartaa, waxay ogol rabtaa inay ogolaato ciyaaryahankan inay halkaas siiyaan, balse Inter sidoo kale isha waxay ku hayaan maruu Marcos Alonso. Waxaa laakiin wararku sidoo kale ay sheegayaan in Jordi Alba xataa Inter uu liiska ugu jiro. Marka Barcelona Inter waxbay ka rabtahay kolba waa laga yaabaa midda inay aqbali karto. Midda kale, Messi waxaa leeyahay weli wax islamaan u gaarin kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo uu ku jiro isbuuciisii ugu dambeeyay heshiiska uu mataqaana ku ekaa, heshiiskiisa ku ekaa. Maxaa yeelay Messi kaliya waxa u dhiman oo heshiiskiisu dhicitaankiisa ka harsan 8 maalmood, waa wiigii ugu dambeeyey. Haddana waxaa leeyahay Messi ilaa hadda heshiis ba lamaanu gaarin kooxda Barcelona oo ah inuu kooxdu sii joogay. Wax agreement oo heshiis ma jiro oo lii inuu heshiis ku kordhinayo kooxdan weli ma jirta lagu leeyahay runtii. Armay balaaye ka dhacdaa meeshana odagu xilli dambe miyaa maradii karida idinka tagaaba. Asxaabta ay ciyaarihii waa naga intaayo, nabadgelyo. Wixii soo korra wararkeena dambe update waad ku maqli doontaan ee wargeysyada.